Habdhiska difaaca jirka, immune systemka, qofka haddii uu difaaciisu hooseeyo, wuxuu saaxiib dhow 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 noqonaya cudurro aada u tiro badan, islamarkaasina wuxuu noqonaya qof u nugul cudur kasta inuu ka dhaco. Immune systemka ama unugyada difaaca jirku waxay naga difaacaan khataraha jirhkeena dabadda iyo gudahaba kaga imanaya ee jeermisyada. Waxay naga difaacaan bakteriyada, viruska, funguska iyo weliba parasiteska. Haddaba waxaan arki doonaa mid ka mid a unugyada habdhiska difaaca ama unugyada difaacu sida uu shaqeeyo. Feri kani waa unug ka mid a unugyada difaaca, waxaa la yidhahda macrophage. Macrophage waad aragtaa siduu qabtay. Calaamadaha ah inuu difaaca jirkaagu hooseeyo waxaa ka mid ah qofka uu infectionku kusoo laalaabto, infection joogto ah, qofka uu hargabkiisu ama hargab uu dhowr jeer ku dhaca ama uu kusoo laalaabanayo, dhibaatooyinka ama isbedelka habdhiska dheefshiidka dadka ama caloosha aad ka haysanayso dhibaatooyin caloosha ah. Waxaa ka mid ah daal aada u tiro badan. Waxaa ka mid ah khalkhal ku dhaca dhiigga. Haddii uu habdhiska difaaca jirkaagu hooseeyo, waxaa kugu dhici kara cudurro aada u tiro badan oo aan lasoo koobi karin. Si aad difaaca jirka korka ama difaaca jirkaaga kor aada ugu qaado, cun cuntooyinkan oo ay ka mid tahay liinta ama dhammaan liimaha la muudsado, burtuqaasha, liindhanaanta, liin macaanta, waxaasoo dhan. Waxaad isticmaashaa gingerka ama sanjabiisha. Khudaartaas waan kugula talin lahaa, aad bay wanaagsantay, waxaana kor u qaadaa difaaca jirka. Aad iyo aad bay farxad u tahay una qurux badan tahay inaad haysato toon. Waxaad cuntaa hilibka cad, markasta ku dadaal. Haddaad wuxuu naga faa'iidina, fadlan follow iyo like isugu kahaydar. Aad iyo aad baad umahadsantahay haddii aad intaas samaysana.